Muddo iminka ku siman ilaa 3 waxa aan safar aan u kuugelaya xaaladda gobolka, khaasatan magaalo xeebeed, kaasoon eegayey dhinac kasta oo ka mid ah. Haddaynu eegno miisaaniyadda qaranka, gobolkan Saaxil waa ka ugu badan dakhliga dowladda soo gala ee soo saara. Gobolka Saaxil waxaa ka soo baxaa 51.4% miisaaniyadda qaranka o dhan marka la eego dakhliga guud iyo estimationkii la sameeyey 2009, halka gobolka Maroodijeexna ay ka soo galaan oo caasimadiiya 38.4, Awdalna ay ka soo galaan 6.3, Togdheerna ay ka soo galaan 0.8, Soolna ay ka soo galaan 0.7, Sanaagna ay miisaaniyadda ka tahay 0.1. Inta badan miisaaniyadda qaranka kharashada loo kharash gareeya lama helo, inta badan wax qarsoodiya, waana dowladdaanay taalla iyo wasaaradda maaliyaddu sabahay u soo bandhigi waayeen. Haddaba gobolka Saaxil oo dakhliga intaa le qaranka soo geliya, markaan eegno 51.4 oo kalabarh wax ka badan miisaaniyadda Somaliland ku socoto oo dhan soo saara, iyadoo ay ka soo xarooto dekadda Berberiya, haamaha shidaalka labada meelood ugu muhiimsanna ay yihiin, ma muuqato wax buuran oo weyn oo dowladda dhexe ay ku soo celiso gobolka Saaxil, weliba degmada Berbera. Wax badan baa hooseeya. Gobolkani waa gobol waa xeebeed. Tusaale ahaan, meelaha magaaladu ay aadka uga liidato leerhkaa ka mid ah. Xilligan oo kale waa xilligii qabowga, laakiin marka xilliga kuleelka la galo bakti baa dhici doonaa, leerhku qaali buu noqon doonaa, dadku inay ay siyeeshitaan ma awoodaan. Biyaha ka mid ah. Gobolkani saynu ogna waa gobol xeebeed, waxay ahayd inuu biyo ku filan helo. Qofku maalintii xilliga xagaagii 10 jeerna wuu rushaysanaya, 10 jeerna wuu maydhanaya. Taasina iyaduna kama muuqato. Meelaha gobolkani uu ka dhintay ee siirooga ah aad soconayso inay magaaladan Berbera dad ku noolaadaan uma qalmo, waxaa ka mid ah caafimaadka oo runtii aad u hooseeya. Intii aan joogay inan baa kubad ciyaaray baa ku jabay gobolkan Saax isagoo garoon ku jira. Maalintii marka dhakhtarka la keenay wax badanoo adeegoo loo qabto waayey. Maalin labaadii dambe ayaa nin Masri oo cusbitalka joogaa kabayey. Sidaa arkay, hal qayb baan odhan karaa malaa si saxay u shaqaysaayo, waa qaybta carruurta nafaqadarrada ku dhacday, nutritionka. Inta kale waa meel aad u hooseysa runtii. Markaa waxaynu odhan karnaa waxaa meesha ka maqan doorkii dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxay ahayd inay la xisaabtamaan xildhibaanada gobolka. 10 xildhibaan baa baarlamanka ugu jira gobolkan Saaxil. Calaaliyi waxay qabtaan ama si ay dowladda u xisaabiyaan runtii ma naqaano. Iyagaanay ahayd inay dowladda waxaan ku dabagalaan ay ku gaargareeyaan. Waxyaabaan xusi karno waxaa ka mid ah aan indhahayga ku soo arkay intii aan joogay ee aan laba hadalhayn waa dekadii 400 mitir ahayd ee badda raacsanayd ee ay lahayn DP World iyo Imaaraadku inoo dhisayaan. Taa hadalkeeda lama hayo. Gega cidlaayo cadcado barxaddiiya baa la xaadxaadhaya. Waxaa shaqaale ajaaniba oo Hindi iyo waxyaabahaasi u badan la keenay halkan barxadda, iyagaa ka shaqaynaya. Awalna iska daa dadka farsamo yaqaankaaye, tan maanta inoo dhisan waxaa ka shaqeeyey shaqaalaha dekadda, xamaaliinta iyo geelaha. Ganacsatadii gacanta ku haysay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera waa laga wareejiyey. Arrin saxa bay ahayd, shacab iyo mucaaridba waa la taageersanaa, waana lagu garab galay dowladda. Haddaba iyadoo caynkaa tahay ayaa nin kale oo ganacsadii haamo kala dhisanaya oo weliba gacanta ku haya. Markaa waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, siday suuragal u noqonaysaa in ganacsatadii lagu hadlo laisku qabto, laisku curyaamiyo, oo kuwana haamihii dowladda gacanta ku hayeen laga wareejiyo, mid kalena kuwo kale loo maalgeliyo? Sidee baa ganacsigu u tartami karaa? Madaxweynuhu magaalada Hargeysa dhagax dhigay Berbera Corridor hallayo. Waxay ahayd Berbera Corridor madaxweynuhu markuu dhagax dhigayo inuu Berbere yimaadaabay ahayd.